Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bal muuqaalkan nala yara daawada.
Muuqaalada aan qorshaystay in aan Muqdisho aan ku sameeyo, maadaama aan dhulkayga aan joogo, maadaama meel aan hee saara u baashaal kara aan joogo. So muuqaalkan oo kale meesha aan ku sugnaa ee Malaysia ma samayn lahayn oo hee yacni ima suurtagal lahayn xitaa sababtaas ayaa.
Waa sax, Malaysia kuma samayn kartid, maxaa yeelay Malaysia sharci baa ka jira. Sharciga baad ka cabsanaysaa, sharciga baad ilaalinaysaa. That's why marka Soomaaliya aad ugu samaynaysaa sharci kama jiro. Fiiri, dal shisheeye haddii aad sharcigiisa ilaalisay oo aad ku nooleed, maxaa diidaya dalkaagii hooyo markii aad tagto ood qurbaha ka soo laabato inaad sharciga ilaaliso, inaad dhallinyarada wanaag u horseedo? Gaarigaa ilmaha biyaha aad ka buuxisay, bareega gaariga markii la qabto biyuhu hir bay samaynayaan. Hir waa aragtay sida badda oo kale markay hir samaydo. Hirka waxaa laga yaabaa ilmaha mid ka mid inuu bannaanka u tuuro. Haddii uu canug madaxa ka dhul bilaabo uu meesha ku dhinta ka war. Saan ma u malaynin cid kaa yeelaysa ma laha. Dowladda Soomaaliya way ku soo dhaweysay. Magaalada Muqdisho helicopter inta kaa saartay bay Baraawe ku geysay. Xasan Sheekh Maxamuud markaad la kulantay, maxaan kuu qabtaa buu ku yiri, maxaad iga codsanaysaa? Adiga marka waxaa la rabaa wixii sharci darro ah oo aad waddan kale ku samayn weyday inaadan ku samayn dalkaagii hooyo oo aadan dhalinyarada xumaan iyo dhibaato u horseedin. Waa inaad sharciga ilaalisaa.
Haddaba muuqaalku waa sidaad u aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biri. Haddii aad nala joogto, like yar dhac isaga sii. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, shaakoobkaaga shaah soo shubo, fadlan like yar hanoo laafin. Daawasho wacan.
Shaqaysta heshaaq majaamalad iyo qiyaali ragga qaalad mulla ka mid yahan la hadlaa ee subax kasta la fadhiya walaashay sida qof Luka jaban walaashayaa meeshaas aniga gabadhaas gabar wanaagsan waxaa laga fogaado abaara lacacayaanta kuwo kale hoos looga diro ha laga fogaado gabadhaas meeshaas waa rooseeto xun iyo soo mamursaaho. Maalin la shaqo tegi maa hal subax maalinta kaliya laga maqan TikTok waa la jiifaa, waa la nasanoyaa, TikTok kor lagala socda, ishaa la maraa, waa la quuraa. Waxaas qalad waaye, shaqo tag walaal qaali. Gabdhaha kaleeta iyo wiilasha waxaas noocaasa dhiiri gelinaya subax kasta meeshaan lacagtii soo shaqeeyaan ku bixinayana waxaan leeyahay walaalayaal, waxa barasha waa la bartaa, waxa barta wax walba waa laga war doonaa. Wareer caawa waa laga abraystaa layidhi, waali waa laga war doonaa. Annagaa ka war doonnaa, waxaan lacag ku bixinay ka qaylinay meeshaan manaafac weyn kuma jiro walaal qaali. Boos yar uga gado ceelasha biyaha, ma garanaysaa, boos yar oo ma taqaannaa ama Boosaasa uga iibso ama Garow uga gado, wuu ku anfacaa abaay mustaqbalka markaa waddankan ku wareegtid oo retired noqotid guri ka dhisan doontaa. Do that. Ninkan waxba ka soo bixi maayaan haddii lacag uu wax ku noqaayo oo isku bedelaayo malaayiina lagu dhufto, waa lagu daalay, malaayiina lagu daalay. Marka dhallinyaradaas yararka ahoo oo ciyaal ciyaalka dhowta loo qoray, ragga waaweyn oo odayaasha oo meesha iska soo fadhiya oo bahalkii iska caadaystoon maalina dhaqaaqayan wixii shaqo ka dhigtay.
Jaas.
Shalay suu u xumeeya haddana u xumeynayaa. Waa qof aan ixtiraam lahayn, xaasid ah, lugooye ah, ma fahamtid? Aniga runtan kuu sheegayaa nalkoy, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, kan god inuu ku geliyo maane marnaba inuusan naxariis ku sameynayn, ma fahamtid?
Marcos waa ku salaamay, Marcos waa ku salaamay.
Waddo khaldan ku geenaya gabadhaas hadduu qalbi leeyahay gabadhaas ha ilaashado.
Waryaa, dhulka hoostiisa hadduu igeli, dhegeyso, dhulka hoostiisa hadduu igeli anaa ku qanacsan. Maxaa kaa galaaday dhulka qabri asla geli maaniyaasi? Maxaad u baahan taha macna naagaa ku wacnayso aad noo haywaaline.
Marcos, Marcos, kaale gartaa gal saaxiib. Su'aalaha ku weydiinaa.
Kusacda.
Su'aalaha ku weydiinaa Marcos kaale.
Aye.
Niyow gabadhan hadda oo nalka ugu qoran tahay iyo gabar kale oo Queen Dega la dhaho oo yaa labadooda yaa jeclaa, labadooda anna waan jeclaa, ma fahanti?
Sax.
Ninkaana imaaday, sheekadu dhinac ka soo galay, qoftaan uu imaaday waa ku jecel oo ku dhahay.
Qoftaan u imaado waa ku jeclow ku dhahay.
Aa.
Haye.
Way ku adkaysay, waxay dhahday niyow iga qalee saaxiib, iga laandheere in adeerkii aad tahay, nin baan jeclahay, iga qalee.
Sax.
Ay dartaa wax walba u samayn karaa u dhahay.
Waa gartay.
Inuu cabbe.
Waa gartay. Ayada darteed wax kasta uu samey karaa.
Inuu cabbeba.
Sunuucada ah.
Aa.
Soota qofkaan hor fadhiya sunta aawo.
Dhakhtar uu yahay 2 maalin.
War qofkaan gafuurkuu taagayaa suma kama muuqatee.
War 2 maalin dhakhtar yahay, hadda wuu caafimaaday. Waa laga
Iyo laba habeen.
Oo saas haye. Haye ku soco.
Runtii u sheeg, ilaa hadda waa maqlaysay, ilaa hadda runtii u sheegaysa, waxay leedahay iga har. Maalin walba miduu igu dirayaa, tii kale hadduu igu soo diray, way ooynaysaa.
Okay. Tan kalena muxuu kusoo dhahaa marka?
Ninkaas kuma jecla, naagtaasuu rabaa uu jecel yahay.
Sug aan kala saara hal mar sugaya.
Markas waxaa madowga badan maxaa waaye?
Saaxib, baasha fiirsanaa, baasha ay soo dhacaysa. Ma futada in kuma aadinaa baqina. Futada taas lagu madooba, isdejiya.
Haye.
Marcos, dhuuntaada saarku madow.
Futadeeda ma ahan abaaye. Gabadha miyaa labada gabdhood gabadhaa ma kamid tahay?
Haa.
Abaayo, nalka barasho wanaagsan.
Barasho lamid ahono.
Abaayo, labadaba hadaa kaa dulqaada dood maa ka qabtaa? Labadaba anaa ka shidan walaahi.
Marcos.
Hadda ilaah ku dhaariyey.
Marcos kadib meesha, Marcos meesha ma soo geli kartid, ma soo geli kartid Marcos meesha.
Haye.
Qofta anay jeceshahay.
Qofyow, labadiina kana kuwa godka qodow egi, adna musqulaha dhaqdaaye, ma ku qaataa walaala? Lacagaa haysta anige.
Maasha Allah tabaaraka.
No, horta ninkaasi marka ii horaa soo dhowow Markasow. Nina kaftama ayaa tahay, arrin serious lagu sheegay, qosol qosol ku jirtaa. Haddii ninkaa uu hadalku kuu sheegay ay daacad kaa tahay inaad wax dhegaysatid, labada dhanba waa inaad dhegaysataa, okay?
Okay.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Markasow.
Okay.
Aniga waa dhihi kartaa, wax waa dhihi kartaa, dhegeyso marka su-aal ku weydiinaya saaxiib.
Maadaama ninkaa hadlay, hay iweyda, hay saaxib, dhiman iweyda.
Ah, saaxib, nin ragaa tahay, qofaa jeceshaha
Sax.
darteeda wax walba u samaysa, adoo labada adna aniga adiguna isma ogin, labada qofna adaa laba qof, gabar kale iyo gabadha kalena adaa la socotid, ma ogid gabadhaan gabar labada gabdhood gabar ka mid a, dhegeyso horta, gabar ka mid a baa waxaa jecel wiil kale. Labada gabdhood gabar ka mid a wiil si dhab u jeceliya, adina waa la socotaa.
Waa la socotaa kulaha.
Su-aasheeda dhegeysada saaxib, maxaa kaa qaldan? No, ninkaan niyo meedaa niyo ninkaan niyo.
Soomaaliya xataa lagu
Naagta kuma rabtee, maxaa naagta maxaa war iska siigaysniyow.
War warkaas ha quusto.
Rabaa islaamka niyo ii baalshaala naala.
Naagta abtiyo iska siigays, beenaa kuu sheegaa, lama socday waxaas leedaade. Adina gabar wax ma kuu sheegaa sugi la'aanta.
Waxay wejiga ku maanta dhan waa ku ixtiraamaya.
Abtiyo sugi gabadhaan sugi la'aanta kaa celiya ayadana.
Yaa kaa
Gabar may maqashaa?
Wallaahi oo dilay oo tolaa bahalahana ku dilaa waa kaa.
Hadda abtiyo maxaa kaa sameeyey?
Maxaa kaa sameeyey? Maxaa waaye saa waadiis, maxaa waaye?
Adduunna foolxumo ku dhamaysa, aakhirna cadaab gal.
Wallaahi wejigaaga futaxaan haysaa la moodaa wejigaaga.
Naagaha kuma rabaan isku dejin abti macaan, bidaara leedahay, jariirna waa efeebaay.